Walaalayaal, oo eedha Ilaah baa idinku dhaasheeyey. Rag waaweyn oo maalin kasta ooyay baroornay ma aamusin karnaa dee? Maya, wallaahi bilaahi tallaahi, aad baan uga xumaa. Raggii madaxda Soomaaliya oo ahaa yaa waxaan kugu yidhi baroor baa kasoo hadhay oo oohin baa kasoo hadhay. Walaalayaal, aad iyo aad baan uga xumaa. Aniga qabajab bay igu tahay, naxdin bay igu tahay aniga, ma garanaysaa? Mar allaaliya markaan arko igu barooranayo ooyaya yaa ayaan saada de maxaad u tari kartaa, u qaban kartaa? Walaalayaal, aad iyo aad walaal, baroorta naga yareeya, naga yareeya, bilaa calig, baroorta naga yareeya. Rag iska dhiga walaalayaal. Waxa leeyahay taladu waa maraad garan weydid iyo maraad gaadhi weydid, ma garanaysaa? Taladu maanta waa idin garab taallaa, waxa weeyaan waa idin garab taallaa. Somaliland socotay, Somaliland tagtay, Somaliland galbatay. Walaalayaal, waxaan idinka baryaya oo aan idinka baryaya raggiina maalin kasta ooyaya barooranayo, walaalayaal, inaa, ma garanaysaa, istabaqabataan oo wanaagga garataan. Iminka inankii Xamse maalinta hore noo hanjabayee lahaa koolbaa wax lagu aqoonsadaa kool weeyaan, kool is not going anywhere. Inankii Xamse lahaa dhowr jeer kalena waa kii isagoo maalin ooyayo baroonaya arkayo ooyinta iska tiraya, ma garanaysaa? Maalin dhexdaas wuxuu dawarsanaya, wuxuu lahaa Somaliland oo walaalayaal waan idin jecelahay, dadaan jecelahay baa tihiin, dad aad iyo aad u wanaagsan baa tihiin walaalayaal. Marka haddana waxa weeyaan maanta wuxuu sheegayaa quwadda ay Israa'iil ku leedahay wadamada adduunka oo dhan. Maanta sheegay, wuxuu yidhi wax allaale waxaan ka qaban karnaa maanta, gacan buu taagay, wuxuu yidhi wax allaale iyo waxaan anigu tari karnaa aan qaban karnaa ma jirto. Wuxuu gudahayagii ayaana lagu yimi. Marka maanta baroorta aad bay u weyn tahay. Videogeysii share garay walaalayaal, aadna waan idin salaamaya. Bal walaal Xamse ila dhegeysta, walaale Xamse.
Wadamadaas soo gala deedna madaxdooda ku qasba in Somaliland la ixtiraamo, la ictiraafo oo Soomaaliya la kala gooyo oo Yuhuud soo degto oo walaalaheen reer Falastiin la baaba'sho oo caasimad Qudus aan ictiraafnay inay Israa'iil leedahay oo caasimadii Qudus la yaqiinay.
Laakiin problemku Falastiin maaha. Falastiin waa lagu hoos dhuumanaya, laakiin problemku waa Somaliland. Somaliland baanay rabin, markaasay marba Falastiin hoos qubsana, markaasay Falastiin ka hoos dhunta. Laakiin problemku maaha Falastiin, walaalaheen reer Falastiin maaha, Somaliland baanay rabin. Ila fahmi war ku soco Xamse.
Madiinat Bayt Almaqdis aan dhahno Israa'iil baa iskale, waa caasimadeedii ilaa iyo weligeed.
Weligeed bayse ahayd. Awowgeygii 55aad muu dhalan markay arrinta Qudus ay saa u taagneed. Weligeed bayse ahayd. War maxaan ka qaban karaa? Sinka yar Geeska Afrika iska degan, Afrikaanka abaanahay, maxaan ka qaban karaa Xamsi? Wax alaale waxaan ka qaban karaa ma jirto. Adig iyo kuyiri quwaddaasay Somaliland leedahay inay Qudus ku bixiso. May walaal, walaalahood baa bixiyey, hareeraha ka degan, Carab ay isku yihiin, duubcas ay isku yihiin, dhankan iyo dhankanba ka hareeraya ka degan, ayagaa Qudus bixiyey. Awogeyga 55aad, kaygii 100aad malaa muu dhalan, adduunka muu iman markay arrinta Qudusida ahayd. Wax alaale waxaan ka qaban karaa iskeer walaal, laakiin ha igu sameereysane, soo wada baxo, waxaa tirahdaa Somaliland baan rabaa, ka bax arrinta Falastiin.
Dowladii waxaa ka shaqaynaya markaan dhahnay naga baxna dhaafa, kuwii warqadaha soo saaray ee yidhi lama bixin karo ee up to now meelahay joogeen diidan in laga bixiyo, kuwaasaa intay halkan u imaadaan bay saaxiibadana halkan jooga oo Qur-aan ugu akhriyaan meeshaan. Markaasay waxay yidhahaan sidaa dhaha, sidaana dhaha, sidaana dhaha.
Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Mar haddii meeshiini gudihii inta laydinku soo galay waraaqa laydiin qorayo oo, ma garanaysaa, laydin hanjabay, hanjabaada halkaa ka arkaa in gudihiini, ma garanaysaa, laydin soo galay oo laydin hanjabayo. Ilaahay ha idin fududeeyo, Ilaahay ha idin fududeeyo. Laakiin anu wax alaali waxaan ka qaban karaa ma jirto, ma garanaysaa? Anugu Falastiini meeye, anugu Geeska Africa ayaan ku noolaa, Afrikaan baana, ma garanaysaa? Carab meeye, Carab baan kula ekaaday. Walaal, xaggeed Qudus igula sameereysatay? Xagee shambooga iyo tuushta aad u sidata aad u meereysanaysaa? Igala bax walaal, Falastiin meeye anugu. Falastiin kaasii degantay, waana Carab. Carab baa saa ugu meereysan. Waa de wadamada Carabta ku meereysan. Aad odhan weyda dhexda xidha, idinku is adkeeya, soo dhiciya Qudus. Maxaad odhan weyda walaal? Maxaad aniga Qudus aniga igula sameyrsanaysa? Qudus aan u bixin kara anigu, awoodda Qudus lagu bixinay maba leeyahay anigu, ma leeyahay. Geeska Afrikaan ku noolahay. Anigu waxaan raadinayaa aqoonsi, anigu waxaan raadinayaa sharciyan aan adduunka kaga qayb galaan raadinaya iyo wax kaa khaldamin, ma garanaysaa? Waddan allaaliya waddankii isiiyana anigu waan la macaamilaya oo maqasaa, waan la shaqaysanaya oo waan raacaya. Anigu I have wax allaalaya wax magaran interest ah oo aniga Qudus igaga jiraa ma jiraan, oo anigu, ma garanaysa, wax alaale waxaan ka bixin karaa ma jirto. Afrikaan baan ahay, hadalku makuu dhaadhacaa? Geeska Afrika ayaan degana, ma garanaysa? Qudus waxaad kala sheekaysataa Carabta kala sheekayso walaal arrintooda. Carabtii baa saa ugu meeran walaal, oo business la leh, oo safaaradahoodii ku xeyran yihiin oo farfadhiyaan oo la shaqaysanaya, oo Falastiin maalinta la duqeynayo Carabta albaabaday wada xidhataa. Ayay kala hadlay.